For its key academic areas as soon as possible. To ensure a maximum transformation of scientific achievements to material productivity.
Maasha Allah, runtii saakay waxaa noo socda tababaro qurux badan oo uplinaduna siinaya. Runtii tababaradaas saakay way kala duwanaayeen. Maanta waxaa la yidhahdaa tababarkeena ama ciwaanka maanta aan iskugu imaanay soo banaanbaxeena waxaa loo yaqaanaa waa NDO. NDO haddaan soo koobno, waxaa laga soo gaabiyey New Distributor Orientation, macnaha la talin iyo hagid iyo waxu sheegid iyo talasiin dadka shaqada ku cusub ee rabaan inay qabtaan, inay ka guulaystaan, inay horumar ka sameeyaan. Maxaa yeelay adduunka wax kastood ku cusub tahay haddaanad tala lagaa siinin, inaad sii qabataa way adagta, sax walaa laa? Okay, marka waxaan u baahanahay marka maadaama ay programkaas uu yahay maanta waa programkii ugu cajiibsanay aad soo martay. Maxaa yeelay 6 bilood aqoonta shirkadda inaan lagu dhigdhigo oo keli keli lagu siiyo waxaa ka fiican hal maalin oo eventiga noocan lagu qabto oo dad adiga kula baahiya, kula rabitaana, kula fahama ee garbahaga fadhiyaan, haddana beri ay isbedelayaan aad ujeedo, adigana aad isbedel weyso, culayska loo. Marka insha Allah ciwaanka qaybtaan ku qorana waxaa la yidhahdaa Tiens Healthy Concept, fikirka caafimaad ee Tiens. In badan waxaa laga soo sheekeeyey nidaamka ama suuqa ay ku shaqeyso. Waxaa kaloo laga soo sheekeeyey oo macalinka hadda iga dambeeyey ka sheekeynayay.